Xoreynaye bal inay ka kacaan oo ina xoreeyaan aynu ka dhaqaaqayan aynu dillo. Wareer may garaadka naga dilaan, iimaanka Alla ka qaadooyin dhaq five. Wareer may aris dhahaan Jaamac Siyaad baa kacayo 15 minute labaad samaynayo, xoreynayo Laascano iyo Gooja Caddegelaya, oo annaguma Maraykan baanu nahay, reer yaroo caataa baanu nahay. Ka Jaamac Siyaadow, dhulkeenna aynu si nabada u joogno. Dad Soomaaliyeedna weerar ku qaadeen, dad Soomaaliyeedna ayaan laynin. Waaya, ciidamada Somaliland baa yimi Gooja Cadde jooga. Ciidamada Somaliland haddii Daarood oo dhan baynu uga simannahay. Eeg, inagu Gooja Cadde dadkaynu la midnahay. Haddii Dhulbahanta dagaal qaadaya aynu dhex galoo la qaadno, hadduu ka joogayo oo qayilayana aynu la qayilno, hadduu seexseexanayana aynu la seexseexanno, hadduu faanayana aynu la faanno, aynu ku dhex jirno Dhulbahante. Laakiin yaan lagu gelinin, yaan geer lagu gelinin. Galab eeg eeg, bil 3 joogta gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Hadda eeg walaalle, Dhulbahante mar baynu hiilinay 15 minute. Waxaa la doonayaa 15 minute labaad in la sameeyo. Adeer, samayn mayno, wallaahi baan la samaynayn. Ee ama Laascaanood waa la wadaleeya, ha la xoreeyo, ama adeer ha lagu niikiyo, dhaanta ha lagu tunto, hooyadin dhaliga ka hoose. Eeg, nuu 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 quuqa quuqa quuqa. Adeer, annagu Somaliland daris baanu nahay. Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa. Somalilantu ha noolaato, dowladda Somalilantu ha noolaataan. Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa. Noo hiiliya, na garab istaaga, lacagna siiya, baabuurna siiya, na garab istaaga, idinkaanu idinla jirnaa. Wadda heel see annaga dad naloo ku diraa Soomaaliyeed oo islaama oo dhulkoodii jooga. Eeg, dadka nalo madaxa naloma gelin karo, nala kuma diri karo dhilaynimo man. Adeer, 15 minute dambe wallaahi la samaynayaa ma jirto. Haddaad dhulkan xoraysanaysaana xoraysta, haddii kalena adeer gacaliye waxba nagama gelin. Jaamac Siyaad ha la kiciyo. Waa maxay dee? Eeg, Jaamac Siyaad dhulkuu xoraynaya walaal ma jiree. Daarood dhakh, Daaroodey dhakh, fayfey soo ilaa Kismaayo kama aydin imaan, ilaa Goday soo kama aydan imaan, ilaa Baran soo kamidan imaan. Dee dhakh fayfey walaale, Gooja Cadde xoree. 50 reer Kooshin waa afar qof. Reer Kooshin Kabadhogor baa la yidhahdaayo, waa rag rag dhaleen. Eeg, laakiin adeer, niman xamilaya Muuse, niman xamilaya Gooja Cadde, niman Gooja Cadde ka saari karaya Isaaq iyo Somaliland, wallaahi maaha oo bilaahi maaha. Runta ma isku sheegnaa? Adeer, kaarkan Jaamac Kadiye Majeerteen baa dilay oo Dhulbahanta wada socdaa dilay. Faatixadana ha loo maro Jaamac Kadiye Cilmi, Jaamac Kadiye Cilmi, faatixada Ilaahay idamka inuu maro. Dhulbahanta iyo Majeerteen baa dilay. Dadkii oo dhan baa qayliyey, ummadii oo dhan baa adeer Dhulbahantaa dilay, rasaas baana lagu dilay. Inta lala dul istaagay, xataa hoobiya laguma dhufin, inta lala dul istaagay lagu googooyey baan ku idhiniyo. Markaasaa doonaysaa inaad Isaaq, war Isaaqu waa gob. Eeg, Somaliland annagaa leh, annagaa ku faanana. Eeg, Somaliland waa muqadas. Hooyadaa iyo ugaadhyahan bawas, hooyadaa iyo ugaadhyahan bawas. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi, ugaadhyahanow soomaya maqlasaan, kufirta bilaahi baan ku idhi, Somaliland sankaad uga daroosha, ama cirka gal ama dhulka gal, Somaliland waa degaan jiro, waa la joogaya. Ugaadhyahanaa la yidhaahdaa, labada daamoodaan degaa, daambaan degaa. Adeer gacali, annaga Somaliland waxba nama yeelin. Somaliland wax allaale waxayna yeeshay oo wallaahi bilaahi ma jirto. Somaliland ha noolaato, dowladda Somaliland ha noolaado, Muuse ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, Hawiye ha noolaado, Irir Soomaali ha noolaado. Qordooyadiin annagay marba foosto noo keenaya. War aan may garaad kale naga dilaan oo dhahaan Jaamac Siyaad baa intuu kaco, haddii Jaamac Kadiyana armay Jaamac Kadiya markii Jaamac Siyaad ku kici waayo, armay haddana garaadka isdhahan dila, haddana garaadka marka la dilay kici waayo. Adeer gacaliye, wallaahi baan Jaamac Siyaad Dhulbahanta u xoreynayn. Wallaahi baanaan adeer gacaliye ceebta Dhulbahanta la qabnaa. Haddii ceeb la qabo, ceebtana Daarood dhakfayf baan la qabnaa. Isaaqana waxaanu leenahay, Isaaqow, reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo waa walaaladin walaalayaal. Somalilandna waynu wada leenahay. Ee Jaamac Siyaad hob siiya, Jaamac Siyaad gurya siiya, Jaamac Siyaad u hiiliya. Jaamac Siyaad waxa weeye suqaar siiya. Jaamac Siyaad gabdha siiya. Jaamac Siyaad Somalilandna dhiigga iyagii baan u shubnay, dhiigga iyagii baan u shubnaye. Waxaanu u baahannahay in nala garab istaago oo nala dallacsiiyo oo in Cambaashe laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha. Eg, Mahad Cambaashe Cilmi Xiir Faarax, ina Cambaasho waa in laga dhiga wasiirka. Habar damboo dhuusasa ama isdhaqaajinasa walaahi ma jiraso. Mahad Cambaasho waa in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland laga dhigaa. Jaamac Kediye waxaa loo dilay Jaamac Siyaad baa 15 minute dambe samaynayo Somaliland Gooja Cadde ka saaraya. War kama saari karin, waciyaadu billaah, wallaanaan uga saari karin. War armay garaadkana naga dilaan. War garaadkan Jaamac Siyaadow isilaale, garaadkan Jaamac Siyaadow, in adeer adeerkii rumaa ku dhalaye, walaalaynu nahay, aabbahay aabbahay waa walaalee, isilaaliyo niyow, orod Hargeysa iska aadniyow. In adeerow gocaliyo waan kula talinayaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, in adeerow gocaliyo Hargeysa iska aad. Hargeysa nabadee, meesha yaan lagugu cunin. Huwantii maanta waxa weeye lax gowracanigeeda kama waabato, lax gowracanigeeda kama waabato. Huwantii way jabtay oo way hindha cadaynasaayo, naqaskiiba hayee yaysan lafahaaga kuu qalane. Weli orod Hargeysa iyo meelaha aad, meeshan waa meel cawarane. Jaamac Kediye waxaa loo dilay Jaamac Siyaad baa 15 minute dambe samaynayo Somaliland Gooja Cadde ka saaraya. War kama saari karin, waciyaadu billaah. Hadda Jaamac Kediyana la yidhi Jaamac Siyaad baa dhulka xoreynaye, bal inay ka kacaan oo ayna xoreeyaan aynu ka dhaqaaqayan aynu dillo. Wareer may garaadka naga dilaan iimaanka L5? Wareer may garaadkana naga dilaan? Armay garaad armays dhahaan Jaamac Siyaad baa kacayo 15 minute labaad samaynayo, xoreynayo Laascano iyo Gooja Cadde gelaya, oo annaguma Maraykan baanu nahay, reer yaroo caataa baanu nahay. Ka Jaamac Siyaadow, dhulkeenna aynu si nabada u joogno. Dad Soomaaliya yanaan weerar ku qaadin, dad Soomaaliyeedna ayaan laynin. Waaya, ciidamada Somaliland baa yimi Gooja Cadde jooga. Ciidamada Somaliland haddii Daarood oo dhan baynu uga simannahay. Eeg, inagu Gooja Cadde dadkaynu la midnahay. Haddii Dhulbahanta dagaal qaadaya aynu dhex galoo la qaadno, hadduu ka joogayo oo qayilayana aynu la qayilo, hadduu seexseexanayana aynu la seexseexanno, hadduu faanayana aynu la faanno, aynu ku dhex jirno Dhulbahante. Laakiin yaan lagu gelinin, yaan geer lagu gelinin. Galab eeg eeg, bil 3 joogta gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Hadda eeg walaalle, Dhulbahante mar baynu hiilinay 15 minute. Waxaa la doonayaa 15 minute labaad in la sameeyo. Adeer, samayn mayno, wallaahi baan la samaynayn. Ee ama Laascaanood waa la wada leeyahay, ha la xoreeyo, ama adeer ha lagu niikiyo, dhaanta ha lagu tunto, hooyadin dhaliga ka hoose. Eeg, nuu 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 quuqa quuqa quuqa. Adeer, annagu Somaliland daris baanu nahay. Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa. Somalilantu ha noolaato, dowladda Somalilantu ha noolaataan. Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa. Noo hiiliya, na garab istaaga, lacagna siiya, baabuurna siiya, na garab istaaga, idinkaanu idinla jirnaa. Wadda heel see annaga dad naloo ku diraa Soomaaliyeed oo islaama oo dhulkoodii jooga. Eeg, dadka nalo madaxa naloma gelin karo, nala kuma diri karo dhilaynimo man. Adeer, 15 minute dambe wallahi la samaynayaa ma jirto. Haddaad dhulkan xoraysanaysaana xoraysta, haddii kalena adeer gacaliye waxba nagama gelin. Jaamac Siyaad ha la kiciyo. Waa maxay dee? Eeg, Jaamac Siyaad dhulkuu xoraynaya walaal ma jiree. Daarood dhakh, Daaroodey dhakh, fayfey soo ilaa Kismaayo kama aydin imaan, ilaa Godaysoo kama aydan imaan, ilaa Baran soo kama aydan imaan. Dee dhakh fayfey walaale, Gooja Cadde xoree. 50 reer Kooshin waa afar qof. Reer Kooshin Kabadhogor baa la yidhahdaayo, waa nin, waa rag rag dhaleen. Eeg, laakiin adeer, niman xamilaya Muuse, niman xamilaya Gooja Cadde, niman Gooja Cadde ka saari karaya Isaaq iyo Somaliland, wallaahi maaha oo bilaahi maaha. Runta ma isku sheegnaa? Adeer, kaarkan Jaamac Kediye Majeerteen baa dilay oo Dhulbahanta wada socdaa dilay. Faatixadana ha loo maro Jaamac Kediye Cilmi, Jaamac Kediye Cilmi faatixada Ilaahay idamka inuu maro. Dhulbahanta iyo Majeerteen baa dilay. Dadkii oo dhan baa qayliyey, ummadii oo dhan baa adeer Dhulbahantaa dilay, rasaas baana lagu dilay. Inta lala dul istaagay, xataa hoobiya laguma dhufin, inta lala dul istaagay lagu googooyey baan ku idhiniyo. Markaasaa doonaysaa inaad Isaaq, war Isaaqu waa gob. Eeg, Somaliland annagaa leh, Annaga ku faanana. Eeg, Somaliland waa muqadas. Hooyadaa iyo ugaadhyahan bawas, hooyadaa iyo ugaadhyahan bawas. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi, ugaadhyahanow, soomaya maqlasaan? Kufirta bilaahi baan ku idhi, Somaliland sankaad uga daloosha, ama cirka gal ama dhulka gal, Somaliland waa degaan jiro, waa la joogaya. Ugaadhyahanaa la yidhaahdaa, labada daamoodaan degaa, daambaan degaa. Adeer gacali, annaga Somaliland waxba nama yeelin. Somaliland wax allaale waxayna yeeshay oo wallaahi bilaahi ma jirto. Somaliland ha noolaato, dowladda Somaliland ha noolaado, Muuse ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, Hawiye ha noolaado, Irir Soomaali ha noolaado. Qordooyadiina annagay marba foosto noo keenaya le. War aanmay garaadkana naga dilaan oo dhahaan Jaamac Siyaad baa intuu kaco, haddii Jaamac Kadiyana armay Jaamac Kadiya markii Jaamac Siyaad ku kici waayo, armay haddana garaadka isdhahan dila, haddana garaadka marka la dilay kici waayo. Adeer gacaliye, wallaahi baan Jaamac Siyaad Dhulbahanta u xoreynayn. Wallaahi baanaan, adeer gacaliye, ceebta Dhulbahanta la qabnaa. Haddii ceeb la qabo, ceebtana Daarood dhakfayf baan la qabnaa. Isaaqana waxaanu leenahay, Isaaqow, reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo waa walaaladin, walaalayaal. Somalilandna waynu wada leenahay. Jaamac Siyaad hob siiya, Jaamac Siyaad gurya siiya, Jaamac Siyaad u hiiliya, Jaamac Siyaad waxa weeye suqaar siiya, Jaamac Siyaad gabdha siiya. Jaamac Siyaad Somalilandna dhiigga iyagii baan u shubnay, dhiigga iyagii baan u shubnaye. Waxaanu u baahannahay in nala garab istaago oo nala dallacsiiyo oo in Cambaashe laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha. Eg, Mahad Cambaashe Cilmi Xiir Faarax, ina Cambaasho waa in laga dhiga wasiirka. Habar damboo dhuusasa ama isdhaqaajinasa walaahi ma jiraso. Mahad Cambaasho waa in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland laga dhigaa. Jaamac Keliya waxaa loo dilay Jaamac Siyaad baa 15 minute dambe samaynayo, Somaliland Gooja Cadde ka saaraya. War kama saari karin, waciyaadu billaah, wallaanaan uga saari karin. War armay garaadkana naga dilaan. War garaadkan Jaamac Siyaadow isilaali, garaadkan Jaamac Siyaadow, in adeer adeerkii rumaa ku dhalaye, walaalaynu nahay, aabbahay aabbahay waa walaalee, isilaaliyo niyow, orod Hargeysa iska aadniyow. In adeerow gocaliyo waan kula talinayaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, in adeerow gocaliyo Hargeysa iska aad, Hargeysa nabadee, meesha yaan lagugu cunin. Huwantii maanta waxa weeye lax gowracanigeeda kama waabato, lax gowracanigeeda kama waabato. Huwantii way jabtay oo way hindhacadaynasaayo, naqaskiiba hayee, yeysan lafahaaga kuu qalane. Weli orod Hargeysa iyo meelaha aad, meeshani waa meel cawarane. Jaamac Keliya waxaa loo dilay Jaamac Siyaad baa 15 minute dambe samaynayo, Somaliland Gooja Cadde ka saaraya. War kama saari karno, waciyaadu billaah. Hadda Jaamac Keliyana la yidhi Jaamac Siyaad baa dhulka xoreynaye, bal inay ka kacaan oo ina xoreeyaan aynu ka dhaqaaqayan aynu dillo. Wareer may garaadka naga dilaan? Iimaanka Alla ka qaadooyin dhaq five. Wareer may garaadkana naga dilaan? Armay garaad armays dhahaan Jaamac Siyaad baa kacayo, 15 minute labaad samaynayo, xoreynayo, gelaya. Oo anaguma Maraykan baanu reer yaroo caataa baanu nahay. Ka Jaamac Siyaadow, dhulkeenna aynu si nabada u joogno. Dad Soomaaliya yanaan weerar ku qaadin, dad Soomaaliyeedna ayaan laynin. Waaya, ciidamada Somaliland baa yimi Gooja Cadde jooga. Ciidamada Somaliland haddii Daarood oo dhan baynu uga simannahay. Eeg, inagu Gooja Cadde dadkaynu la midnahay. Haddii Dhulbahanta dagaal qaadaya aynu dhex galoo la qaadno, hadduu ka joogayo oo qayilayana aynu la qayilo, hadduu seexseexanayana aynu la seexseexano, hadduu faanayana aynu la faano, aynu ku dhex jirno Dhulbahante. Laakiin yaan lagu gelinin, yaan geer lagu gelinin. Galab eeg eeg, bil 3 joogta gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Hadda eeg walaalle, Dhulbahante mar baynu hiilinay 15 minute. Waxaa la doonayaa 15 minute labaad in la sameeyo. Adeer, samayn mayno, wallaahi baan la samaynayn. Ama Laascaanood waa la wadaleeya, ha la xoreeyo, ama adeer ha lagu niikiyo, dhaanta ha lagu tunto, hooyadin dhaliga ka hoose. Eeg, nuu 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 nuu, quuqa quuqa quuqa. Adeer, annagu Somaliland daris baanu nahay. Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa. Somalilantu ha noolaato, dowladda Somalilantu ha noolaatan. Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa. Noo hiiliya, na garab istaaga, lacagna siiya, baabuurna siiya, na garab istaaga. Idinkaanu idinla jirnaa. Wadda heel see annaga dad naloo ku dira Soomaaliyeed oo islaama oo Dhulkoodii jooga. Eeg, dadka nalo madaxa naloma gelin karo, nala kuma diri karo dhilaynimo man. Adeer, 15 minute dambe wallahi la samaynayaa ma jirto. Haddaad dhulkan xoraysanaysaana xoraysta, haddii kalena adeer gacaliye waxba nagama gelin. Jaamac Siyaad ha la kiciyo, waa maxay dee? Eeg, Jaamac Siyaad dhulkuu xoraynaya walaal ma jiree. Daarood dhakh, Daaroodey dhakh, fayfey soo ilaa Kismaayo kama aydin imaan, ilaa Godayso kama aydan imaan, ilaa dee dhakh fayfey walaale Gooja Cadde xore 50. Reer Kooshin waa afar qof. Reer Kooshin Kabadhogor baa la yidhahdaayo, waa rag rag dhaleen. Eeg, laakiin adeer, niman xamilaya Muuse, niman xamilaya Gooja Cadde, niman Gooja Cadde ka saari karaya Isaaq iyo Somaliland, wallaahi maaha oo bilaahi maaha. Runta ma isku sheegnaa adeer? Kaarkan Jaamac Kediye Majeerteen baa dilay oo Dhulbahanta wada socdaa dilay. Faatixadana ha loo maro Jaamac Kediye Cilmi, Jaamac Kediye Cilmi, faatixada Ilaahay idamka inuu maro. Dhulbahanta iyo Majeerteen baa dilay. Dadkii oo dhan baa qayliyey, ummadii oo dhan baa adeer Dhulbahantaa dilay, rasaas baana lagu dilay. Inta lala dul istaagay, xataa hoobiya laguma dhufin, inta lala dul istaagay lagu googooyey baan ku idhiniyo. Markaasaa doonaysaa inaad Isaaq, war Isaaqu waa gob. Eeg, Somaliland annagaa leh, annagaa ku faanana. Eeg, Somaliland waa muqadas. Hooyadaa iyo ugaadhyahan bawas, hooyadaa iyo ugaadhyahan bawas. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi baan ku idhi, ugaadhyahanow soomaya maqlasaan, kufirta bilaahi baan ku idhi, Somaliland sankaad uga daloosha, ama cirka gal ama dhulka gal, Somaliland waa degaan jiro, waa la joogaya. Ugaadhyahanaa la yidhaahdaa, labada daamoodaan degaa, daambaan degaa. Adeer gacali, annaga Somaliland waxba nama yeelin. Somaliland wax allaale waxayna yeeshay oo wallaahi bilaahi ma jirto. Somaliland ha noolaato, dowladda Somaliland ha noolaado, Muuse ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, Hawiye ha noolaado, Irir Soomaali ha noolaado. Qurdooyadiin annagay marba foosto noo keenaya. War anmay garaad oo dhahaan Jaamac Siyaad baa intuu kaco, haddii Jaamac Kadiyana armay Jaamac Kadiya markii Jaamac Siyaad ku kici waayo, armay haddana garaadka isdhahan dila, haddana garaadka marka la dilay kici waayo. Adeer gacaliye, wallaahi baan Jaamac Siyaad Dhulbahanta u xoreynayn, wallaahi baanaan adeer gacaliye ceebta Dhulbahanta la qabnaa. Haddii ceeb la qabo, ceebtana Daarood dhakfayf baan la qabnaa. Isaaqana waxaanu leenahay, Isaaqow, reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo waa walaaladin walaalayaal, Somalilandna waynu wada leenahay. Ee Jaamac Siyaad hob siiya, Jaamac Siyaad gurya siiya, Jaamac Siyaad u hiiliya, Jaamac Siyaad waxa weeye suqaar siiya, Jaamac Siyaad gabdha siiya. Jaamac Siyaad Somalilandna dhiigga iyagii baan u shubnay, dhiigga iyagii baan u shubnaye. Waxaanu u baahannahay in nala garab istaago oo nala dallacsiiyo oo in Cambaashe laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha. Eg, Mahad Cambaashe Cilmi Xiir Faarax, ina Cambaasho waa in laga dhiga wasiirka. Habar damboo dhuusasa ama isdhaqaajinasa walaahi ma jiraso. Mahad Cambaashe waa in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland laga dhigaa. Jaamac Kediye waxaa loo dilay Jaamac Siyaad baa 15 minute dambe samaynayo Somaliland Gooja Cadde ka saaraya. War kama saari karin, waciyaadu billaah, wallaanaan uga saari karin. War armay garaadkana naga dilaan. War garaadkan Jaamac Siyaadow isilaali, garaadkan Jaamac Siyaadow, in adeer adeerkii rumaa ku dhalaye, walaalaynu nahay, aabbahay aabbahay waa walaalee, isilaaliyo niyow, orod Hargeysa iska aadniyow. In adeerow gocaliyo waan kula talinayaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, in adeerow gocaliyo Hargeysa iska aad, Hargeysa nabade, meesha yaan lagugu cunin. Huwantii maanta waxa weeye lax gowracanigeeda kama waabato, lax gowracanigeeda kama waabato. Huwantii way jabtay oo way hindha cadaynasaayo, naqaskiiba hayee yaysan lafahaaga kuu qalane. Weliba orod Hargeysa meelaha aad, meeshan waa meel cawarane. Jaamac Kediye waxaa loo dilay Jaamac Siyaad baa 15 minute dambe samaynayo Somaliland Gooja Cadde ka saaraya. War kama saari karin, waciyaadu billaah. Hadda Jaamac Kediyana la yidhi Jaamac Siyaad baa dhulka xoreynaye, bal inay ka kacaan oo ayna xoreeyaan aynu ka dhaqaaqayan aynu dillo. Wareer may garaadka naga dilaan.
Iimaanka alla ka qaadooyin dhaq five. War armay garaadkana naga dilaan, armay garaad armays dhahaan Jaamac Siyaad baa kacayo 15 minute labaad samaynayo, xoraynayo Laascano iyo Gooja Cadde gelaya, oo annaguma Maraykan baanu reer yaroo caataa baanu nahay. Ka Jaamac Siyaadow, dhulkeenna aynu si nabada u joogno. Dad Soomaaliya yanaan weerar ku qaadin, dad Soomaaliyeedna ayaan laynin. Waaya, ciidamada Somaliland baa yimi Gooja Cadde jooga. Ciidamada Somaliland haddii Daarood oo dhan baynu uga simannaha. Eeg, inagu Gooja Cadde dadkaynu la midnahay. Haddii Dhulbahanta dagaal qaadaya aynu dhex galoo la qaadno, hadduu ka joogayo oo qayilayana aynu la qayilno, hadduu seexseexanayana aynu la seexseexanno, hadduu faanayana aynu la faanno, aynu ku dhex jirno Dhulbahante. Laakiin yaan lagu gelinin, yaan geer lagu gelinin. Galab eeg eeg, bil 3 joogta gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Hadda eeg walaalle, Dhulbahante mar baynu hiilinay 15 minute. Waxaa la doonayaa 15 minute labaad in la sameeyo. Adeer, samayn mayno, wallaahi baan la samaynayn. Ama Laascanood waa la wadaleeya, ha la xoreeyo, ama adeer ha lagu niikiyo, dhaanta ha lagu tunto hooyadin dhaliga ka hoose. Eeg, nuu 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 quuqa quuqa quuqa. Adeer, annagu Somaliland daris baanu nahay. Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa. Somalilantu ha noolaato, dowladda Somalilantu ha noolaataan. Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa. Noo hiiliya, na garab istaaga, lacagna siiya, baabuurna siiya, na garab istaaga. Idinka see annaga dad naloo ku diraa Soomaaliyeed oo islaama oo dhulkoodii jooga? Eeg, dadka nalo madaxa naloma gelin karo, nala kuma diri karo dhilaynimo man. Adeer, 15 minute dambe wallahi la samaynayaa ma jirto. Haddaad dhulkan xoraysanaysaana xoraysta, haddii kalena adeer gacaliye waxba nagama gelin. Jaamac Siyaad ha la kiciyo. Waa maxay dee? Eeg, Jaamac Siyaad dhulkuu xoraynaya walaal ma jiree. Daarood dhakh, Daaroodey dhakh, fayfey soo ilaa Kismaayo kama aydin imaan, ilaa Godaysoo kama aydan imaan, ilaa Baran soo kamidan imaan. Dee dhakh fayfey walaale, Gooja Cadde xoree. 50 reer Kooshin waa afar qof. Reer Kooshin Kabadhogor baa la yidhahdaayo, waa nin, waa rag rag dhaleen. Eeg, laakiin adeer, niman xamilaya Muuse, niman xamilaya Gooja Cadde, niman Gooja Cadde ka saari karaya Isaaq iyo Somaliland, wallaahi maaha oo bilaahi maaha. Runta ma isku sheegnaa? Adeer, kaarkan Jaamac Kadiye Majeerteen baa dilay oo Dhulbahanta wada socdaa dilay. Faatixadana ha loo maro Jaamac Kadiye Cilmi, Jaamac Kadiye Cilmi. Faatixada Ilaahay idamka inuu maro. Dhulbahanta iyo Majeerteen baa dilay. Dadkii oo dhan baa qayliyey, ummadii oo dhan baa adeer Dhulbahantaa dilay, rasaas baana lagu dilay. Inta lala dul istaagay, xataa hoobiya laguma dhifin, inta lala dul istaagay lagu googooyey baan ku idhiniyo. Markaasaa doonaysaa inaad Isaaq, war Isaaqu waa gob. Eeg, Somaliland annagaa leh, annagaa ku faanana. Eeg, Somaliland waa muqadas. Hooyadaa iyo ugaadhyahan bawas, hooyadaa iyo ugaadhyahan bawas. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi baan ku idhi, ugaadhyahanow soomaya maqlasaan kufirta bilaahi baan ku idhi, Somaliland sankaad uga daloosha, ama cirka gal ama dhulka gal, Somaliland waa degaan jiro, waa la joogaya. Ugaadhyahanaa la yidhaahdaa, labada daamoodaan degaa, daambaan degaa. Adeer gacali, annaga Somaliland waxba nama yeelin. Somaliland wax allaale waxayna yeeshay oo wallaahi bilaahi ma jirto. Somaliland ha noolaato, dowladda Somaliland ha noolaado, Muuse ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, Hawiye ha noolaado, Irir Soomaali ha noolaado. Qurdooyadiin annagay marba foosto noo keenaya le. War anmay garaadkana naga dilaan oo dhahaan Jaamac Siyaad baa intuu kaco. Haddii Jaamac Kadiyana armay Jaamac Kadiya markii Jaamac Siyaad ku kici waayo, armay haddana garaadka isdhahan dila, haddana garaadka marka la dilay kici waayo. Adeer gacaliye, wallaahi baan Jaamac Siyaad Dhulbahanta u xoreynayn. Wallaahi baanaan adeer gacaliye ceebta Dhulbahanta la qabnaa. Haddii ceeb la qabo, ceebtana Daarood dhakfayf baan la qabnaa. Isaaqana waxaanu leenahay, Isaaqow, reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo waa walaaladin walaalayaal. Somalilandna waynu wada leenahay. Ee Jaamac Siyaad hob siiya, Jaamac Siyaad gurya siiya, Jaamac Siyaad u hiiliya, Jaamac Siyaad waxa weeye suqaar siiya, Jaamac Siyaad gabdha siiya.
Jaamac Siyaad, Somalilandna dhiigga iyagii baan u shubnay, dhiigga iyagii baan u shubnaye. Waxaanu u baahannahay in nala garab istaago oo nala dallacsiiyo oo in Cambaashe laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha. Eg, Mahad Cambaashe Cilmi Xiir Faarax, ina Cambaasho waa in laga dhiga wasiirka. Habar damboo dhuusasa ama isdhaqaajinasa walaahi ma jiraso. Mahad Cambaashe waa in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland laga dhigaa. Jaamac Kediye waxaa loo dilay Jaamac Siyaad baa 15 minute dambe samaynayo Somaliland Gooja Cadde ka saaraya. War kama saari karin, waciyaadu billaah, wallaanaan uga saari karin. War armay garaadkana naga dilaan. War garaadkan Jaamac Siyaadow isilaale, garaadkan Jaamac Siyaadow, in adeer adeerkii rumaa ku dhalaye, walaalaynu nahay, aabbahay aabbahay waa walaalee, isilaaliyo niyow, orod Hargeysa iska aadniyow. In adeerow gocaliyo waan kula talinayaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, in adeerow gocaliyo Hargeysa iska aad, Hargeysa nabade, meesha yaan lagugu cunin. Huwantii maanta waxa weeye lax gowracanigeeda kama waabato, lax gowracanigeeda kama waabato. Huwantii way jabtay oo way hindha cadaynasaayo, naqaskiiba hayee yaysan lafahaaga kuu qalane. Weliba orod Hargeysa iyo meelaha aad, meeshani waa meel cawarane. Jaamac Kediye waxaa loo dilay Jaamac Siyaad baa 15 minute dambe samaynayo Somaliland Gooja Cadde ka saaraya. War kama saari karin, waciyaadu billaah. Hadda Jaamac Kediyana la yidhi Jaamac Siyaad baa dhulka xoreynaye, bal inay ka kacaan oo ayna xoreeyaan aynu ka dhaqaaqayan aynu dillo. Wareer may garaadka naga dilaan? Iimaanka Alla ka qaadooyin dhaq five. Wareer may garaadkana naga dilaan? Armay garaad armays dhahaan Jaamac Siyaad baa kacayo 15 minute labaad samaynayo, xoreynayo Laascano iyo Gooja Cadde gelaya, oo annaguma Maraykan baanu nahay, reer yaroo caataa baanu nahay. Ka Jaamac Siyaadow, dhulkeenna aynu si nabada u joogno, dad Soomaaliya yanaan weerar ku qaadin, dad Soomaaliyeedna ayaan laynin. Waaya, ciidamada Somaliland baa yimi Gooja Cadde jooga. Ciidamada Somaliland haddii Daarood oo dhan baynu uga simannahay. Eeg, inagu Gooja Cadde dadkaynu la midnahay. Haddii Dhulbahanta dagaal qaadayana aynu dhex galoo la qaadno, hadduu ka joogayo oo qayilayana aynu la qayilo, hadduu seexseexanayana aynu la seexseexanno, hadduu faanayana aynu la faanno, aynu ku dhex jirno Dhulbahante. Laakiin yaan lagu gelinin, yaan geer lagu gelinin. Galab eeg eeg, bil 3 joogta gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Hadda eeg walaalle, Dhulbahante mar baynu hiilinay 15 minute, waxaa la doonayaa 15 minute labaad in la sameeyo. Adeer, samayn mayno, wallaahi baan la samaynayn. Ama Laascaanood waa la wadaleeya, ha la xoreeyo, ama adeer ha lagu niikiyo, dhaanta ha lagu tunto, hooyadin dhaliga ka hoose. Eeg, nuu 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 quuqa quuqa quuqa. Adeer, annagu Somaliland daris baanu nahay, Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa. Somalilantu ha noolaato, ha noolaataan. Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa. Noo hiiliya, na garab istaaga, lacagna siiya, baabuurna siiya, na garab istaaga, idinkaanu idinla jirnaa. Wadda heel see annaga dad naloo ku dira Soomaaliyeed oo islaama oo dhulkoodii jooga. Eeg, dadka nalo madaxa naloma gelin karo, nala kuma diri karo dhilaynimo man. Adeer, 15 minute dambe wallahi la samaynayaa ma jirto. Haddaad dhulkan xoraysanaysaana xoraysta, haddii kalena adeer gacaliye waxba nagama gelin. Jaamac Siyaad ha la kiciyo, waa maxay dee? Eeg, Jaamac Siyaad dhulkuu xoraynaya walaal ma jiree. Daarood dhakh, Daaroodey dhakh, fayfey soo ilaa Kismaayo kama aydin imaan, ilaa Goday soo kama aydan imaan, ilaa Baran soo kamidan imaan. Dee dhakh fayfey walaale, Gooja Cadde xoree. 50 reer Kooshin waa afar qof. Reer Kooshin Kabadhogor baa la yidhahdaayo, waa rag rag dhaleen. Eeg, laakiin adeer, niman xamilaya Muuse, niman xamilaya Gooja Cadde, niman Gooja Cadde ka saari karaya Isaaq iyo Somaliland, wallaahi maaha oo bilaahi maaha. Runta ma isku sheegnaa? Adeer, kaarkan Jaamac Kediye Majeerteen baa dilay oo Dhulbahanta wada socdaa dilay. Faatixadana ha loo maro Jaamac Kediye Cilmi, Jaamac Kediye Cilmi, faatixada Ilaahay idamka inuu maro. Dhulbahanta iyo Majeerteen baa dilay, qayliyey ummadii oo dhanba. Adeer, Dhulbahantaa dilay, rasaas baana lagu dilay. Inta lala dul istaagay, xataa hoobiya laguma dhufin, inta lala dul istaagay lagu googooyey baan ku idhiniyo. Markaasaa doonaysaa inaad Isaaq, war Isaaqu waa gob. Eeg, Somaliland annagaa leh, annagaa ku faanana. Eeg, Somaliland waa muqadas. Hooyada Hooyadaa iyo ugaadhyahan bawas, hooyadaa iyo ugaadhyahan bawas, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi.